Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabteeda dhammaantiin waa idin salaamay, Soomaaliya oo idil. Dabcan intuu codkan iyo videogan uu gaari doono, maxaa rabaa inaan wareysto gabar ila mid ah, aragala, Saciida Cali Cabdulaahi. Saciida, marka hore waan kusoo dhaweynaa.
Waa mahadsantahay, waan ku dhamay. Asxaabtana waa salaamay.
Maasha Allah. Waxaan rabaa, Saciido waa gabar waxaa ahayn isku fasal, isku galaas, dugsi hoose ilaa dugsi dhexe. Haddana ayada waxay tahay form 2. Waa gabar yar, aragala, haddana wax baratay. Aadna waan ugu faraxsanahay runtii gabar dhalinyaro ah oo aragala, maasha Allah, inay wax barato. Inta ugu badan dadkeenan, tusaale aniga gabadhan inaan isku galaas noqono la xoogaa way iga yartahay zaaid, laakiin maxaa isku galaas u noqonay? Aniga waxbarashada gadaala kala qabsaday, ayadase maasha Allah waalidkeed waxay ugu faa'iideeyeen ayadoo yar. Haddana waxbarashadeeda aada u fiican tahay. Siciida, maxaa rabaa inaan ku weydiiyo waxbarashadaada hadda saa ula haysatid iyo meeshay ku marayso?
Horta alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh oo heerkan isoo gaarsiiyey. Alla ka sokow, waxaa u mahad celinaa waalidkayga oo igu soo dadaalay iyo macalimiinteeda oo la-aantooda aan micnaha heerkan soo gaari lahayn. Macalimiinteeda koowaad iigu soo bilaabay iskuulkayga aan jeclahay, Alnuur, asigaana kasoo bilaabay waxbarashada anoo yar. Hadeerna alxamdulilah waa ii dhamaaday dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Waxaa marayaa dugsi sare, fasalka form 2. Alxamdulilah, Ilaahan ka rajeynaya inuu waxbarashada ii fududeeyo.
Maasha Allah. Sidee u aragtaa indhoolnimada?
Wallahi alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Wax ma u arka yacni inay tahay wax culeys ah ama wax dhib ah, ilaan waxa waa nimco Ilaahay igu kaladay. Aana aaminsanahay dad badan oo maanta arag leh oo yacni ka faa'iidaysanaynin aragaas Ilaahay siiye inaan ka fiicanahay oo ka faa'iidaysanahay. Alxamdulilah, maxaa la dhahay, dad badan Ilaahay indha siiyey haddana wax fiican ku adeegsanayn.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu iga qariyay, aaminsanahay, waxyaabo badan oo xumaan ah. Alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ku faraxsanahay inaad ku sabarsan tahay, ku qanacsan tahay, ku faraxsan tahay. Maxaa kuula yaab badan ay bulshada ku weydiiyaan?
Walaa horta la yaab waa iska jiraan. Dad waxaa arkaysaa, dadka isku mid maaha, dadna way kula yaabaan, dadna way kula yaabaan markay ku arkaan. Dad waxay ku dhahaan, "Horta sidee wax u barataa?" Oo yacni sidee ku baratay fartaan? Fartaan wax la baran karo maba ahanay ku dhahaan qaarkood markay ku arkaan.
Farta oo bareerka loo yaqaan.
Haa.
Aad iyo aad.
Qaarna waxay ku dhahayaan, "Sidee wax u qabsataa? Yacni markaa gurigaa joogta camal, musqusha ma lagu wadaa? Maxaa la dhahay, dharkaaga oo kaleeto yaa kuu xiro, yaa ku sii waxaas dhan?"
kuu labiso.
Haa.
Istaabka ayaa kuu toosiyey.
Marka adi dhan ay kula yaabayaan dadka qaar. Dadka qaarna way wanaagsan yihiin, waxaa tahay way ogyihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka wanaagsan oo u mahad celinaynaa. Inta baahiya adi aa sheegaysid in lagu weydiiyo saa u labisataa, see isku dhistaa, guriga wax ma ka qabataa, wax see ku barataa, intaba dadka aragga la dhan waa la weydiiyaa, waa intii wax baratay. Because waxaa waagii hore waxaa sababi karo umalinayaa dadkeena waxaa u badnaa dad jaahiliin ah dadkii hore, so akthar shay yani ma arki jirin dad wax bartay. Marka alxamdulilah, dadka wax fahansan oo horumarka gaara waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Maxaa leeyahay, magaciisa ii sheeg. Dadkaan wax baraninna waxaan dhehaynaa wax barta. Maxaa kula dardaarmi lahayd hooyooyinka oo qabo ilmo yar yar oo aragala sida adigoo kale, markaa yaraantaadii hooyo dugsiga ku geynaysa, ayaga maxaa kula dardaarmi lahayd inay sameeyaan?
Wallahi waalidiinta dhan waxaa kula dardaarmi lahaa inay ilmahooda ay wax baraan. Qofka naafaa ee wax wuu baran karaa. Qofka micnaha maanta xibnahaaga aadaysid maahan inaa wax dhan nolosha kaga kartid. Qalbigaa wax laga bartaa, waxna laga ogaadaa, saana ku hagaayo. Qofka waxaa leeyahay ilmaha dugsi geeya, iskuulna geeya, waxa bartaan si ay beri wadanka iyo adinka bax idin anfacaan, naftooda wax u taraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhammaan asxaabta maxaa leenahay?
Waa mahadsantihiin.
Insha Allah sidoo kale annakan waxaa idin leenahay, anna waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waa Saciide Cali Cabdulaahi iyo Firdowsa Cabdulla Maalin oo ka tirsan gabdhaha araggala. Insha Allah rajeynayana mustaqbalka inay noqdaan dhiirigeliyaasha naafada